Booliska Soomaaliya ayaa dhowaan hirgeliyay nidaam u fududeynaya in si wadajir ah ay iskaga kaashadaan hay'adaha dambi baadhista ee CID-da iyo xeer ilaalinta, si isku mid ah ay u wada helaan xogta dembigii dhacay. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee loo tababaray dhalinyaro ku shaqeynaya hanaankani si loo fududeeyo xogaha dembigii dhacay, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda uusan sheegin ayuu shaaciyey inay ka gacan siinayso arrintani, waxa uuna wejiga labaad ku tilmaamay xarunta dambi baarista ee CID-da lagu xirayo gobolada dalka si loo qabto qofka dambiilaha ah, sida uu yiri afhayeenka booliska. Waxaa jira hanaan si wadajir ah ay ugu shaqeynayaan 20-ka saldhig booliis ee gobolka Banaadir, hogaanka baarista dambiyada ee CID-da, maxkamadaha garsoorka, xeer ilaalinta. Kiiska markii uu dhaco kooxihii ka shaqeyn lahaa labada ayaa tababar u bilowday 6 bilood ah ugu harsan 2026 ayaa shaqada bilaabeen. Qofkii la xiro xogtiisa waxay wada gaarayaan baraha lagu qoray xogtiisa ayuu baxeen. Dowladda aan saaxiibanahay ayaa naga caawinaysa, sidaasi waxaa yidhi afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan. Booliska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe waday qorshe cusub oo lagu horumarinayo hanaanka mideysan ee shaqooyinka ka socda saldhigyada booliska iyo hay'adaha dambi baarista ee CID-da iyo xeer ilaalinta si loo fududeeyo diyaarinta dembiyada dhacay iyo baaristooda. Waxaa la filayaa in dhowaan magaalada Muqdisho ay ka bilaabato arrintaasi, iyadoo oona afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu mar kale inta ku celiyey in si wadajir ah ay u wada shaqeyn doonaan hay'adaha dambi baarista iyo xeer ilaalinta gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.